Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya, waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u noqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Al-Qaacida iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Al-Qaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto, inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin, haddana aan maamulnayn, in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale, reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.